Xildhibaan Xasan oo digniin baan ku siiyey, fawdo iyo buuq baad ka bilaabaysaa meesha.
Waxaan ku odhan lahaa, kuu soo jeedin lahaa, maadaama aad maayarkii tahay golaha, inaad golaha rabshadda ka dayso, inaad si cadaalada u maamusho, inaad waxaan wax ka wanaagsan ka hadasho ayaa muhiim.
Saddex jeer horena digniin baan ku siiyey. Waxaad awood u leedahay inaad ka saartay xildhibaan Saleebaan iyo xildhibaan.
Lacagtii miisaaniyadda ahayd ee 50-ka bilyan ku dhoweydaynu baas garaynay ee soo baxday, wuxuu yidhi 50% wax ka yar baa soo baxay buu yidhi. Miisaaniyaddii soo baxday oo dadkii maxaa loogu qabtay? Bal waddadan dhexe dowladda dhexaa badankeeda bixisay, waddooyinkan kale la sameeyo barnaamijkii JPLG gaa bixiyey. Midh midh baa jira, xabad Sinaa ka baxday iyo dadka lacag isku daran 50% baa la bixiyey. Bal noo sheeg, golihii baanu naho, ma ogine, waddooyinkan aad cirka ka jeexday ee Hargeysa ku yaalla, dowladda hoose lacagteeda ku bixisay, bal noo sheeg.
Oo ah 5% lama qaban buu yidhi. Waddadaa dhexe ee ka soo bilaabantay Hallaya ilaa halkaa buurta kale jeexa ku joogta yaa qabtay? Waxa weeyaan waa cashuurtii dadka laga ururiyey iyo qaybtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo mahadsan uu ku daray.
Keliya dhex yaallaa colaad nagama dhaxayso. Reer ahaan annagaa isugu xigna. Marka reer la yidhaahdo annagaa isugu xigna, abtina waanu ahay, seediyana waanu nahay. Ma yihiin nin wax xumaynaya, laakiin xaqa in la sheego, qulul xaq walow kaana mur, ila waan dhaartaye inaan xaqa sheego, hadduu si kasta u qadhaadh yahay, hadduu walaalka yahay, hadduu inankayga yahay, waan sheegaya.
Waxaan u malaynayaa qofku hadduu wuxuu ka hadlaya garan waayo waa mushkilad weeye. Waxaa la yidhi ninuu u muuqdo halkaad joogtaa, de waxa weeyaan wax allaaliyo qofuu kursigan u muuqdo wuxuu doonuu ku hadlaya. Waxaan leeyahay qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watacizu man tashaa watadullu man tashaa. Ilaahay baa bixiya mulki iyo bixiya muxuu ahaa mas-uuliyadda iyo maamulka. Qofku inuu qof dhaleeceeyo maaha. Aniga iyo Cismaanna ummaddu wayna kala taqaanaa, intana taqaana kaayaga musuq maasuq lagu eedayn karo ee kiisas hore uga yaaleen ee 7 maayar halkaa ka eriyeen oo toddobadii maayar iga horreeyay halkaa ka eriyeen isagoo shaqaalaha waa la yaqaana.
Guddida qandaraasku waxay dawo u tahay dhammaan golaha. Guddida qandaraasku waxay dawo u tahay dhammaan magaca dawladda hoose iyo oo ay sharaf u tahay, iyadoo laga ordayo in musuq maasuq dhaco, in iska rogo 25,000 la soo siiyey in 40,000 lagu sheego ama 50,000, in cagaf la soo siiyey oo iskaraaba oo ilaa imika jaban oo halkaa taalla in la yidhaahdo 70,000 baa la soo siiyey, iyadoo waxaa la soo siiyey 6,000 ama 7,000 noqon karto. Maaha hantida ummaddu wax shaksi yeelan karo oo ay laba yeelan karaan oo ay 10 yeelan karaan. Goluhu wuxuu golo ku yahay dhaarta, iyadoo oo laga ordayey in aanay ka dhicin ku tagrifal awoodeed ama shakhsiyadeed oo golaha lagu ilaaliyo.
Guddiga qandaraasyada waxaa aragtay inaan tenderiskaygu maro miidiyaha oo joornaalada laga sii daayo, ayna guddiga qandaraas samayso. Waxa weeyaan ta kaleed ka hadashay ee xildhibaanada taad ka hadashay tibi gaadiid baa la iibsaday. Dee ilaa gaadiidka halkaasaan idiin soo istaagin oo ka duubiyeen. Nin kale waxa waddan kale laga soo iibsaday cagaf 6,000 ah. Waxa weeyaan iminka labada dhaansaad oo qura bakaan bandoosirka riixaysa eegno, waxay naga qaadan jirtay bishii $24,000. Saacaddii waa $80. Markaan bandowsa u soo iibiye lacagtaasi ma lacagtii kale mashaariicda gashay noqotay? Ninka iska leh Waa qof isagu iska hadlay, isagaa taa ka jawaabi doona. Dee googlaha la wada geli karaa cagaf D5 iyo muxuu ahaa rugley 35, rugley 35,000 oo 35,000 oo kiilooya oo tani ma noqon karaa $6,000?